Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah, maanta waxaan kaga hadlanaa waxyaabaha u dhexeeya shahaadada la qaato ee loo yaqaano digriga ee universityga, loona yaqaano bachelor, iyo certificationka koorasyada laga qaato, sida industrial certification, CCNA, CompTIA A+ iyo qaar kale oo laga qaato industrial certification iyo digriga universityga laga qaato. Waxaan eegi doonaa markaa waxyaalahay ku kala duwan yihiin, faa'iidooyinkooda. Maxaan ka faa'iidayaa haddaan digri qaato? Maxaan ka faa'iidayaa haddaan qaato certificate amba certification from the courses? Waxaan kaloo eegi doonaa waqtiyadu iyo inta la qaadanayo ee lagu dhiganayo digriga, inta certificationka lagu dhiganayo, iyo maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu noqdo degree iyo qofka noqda inuu qaato certification courses. Waanadan dad badan ayaa soo weydiiya. Waxay rabaan, "Macalin, waxaan rabaa inaan bilaabo jaamacad, maxaan bartaa? Sidaan u bilaabaa?" Su-aalo caynkaas oo fara badan ayaa laiga soo weydiiyey channelkayga Somali Technology Solution, qaybta YouTube-ka. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan nila wadaago barnaamijkan, inaan inii macneeyo, hadduu Ilaah idhaahdo, intii karaankayga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Marka cinwaanka waxaan uga dhigay "What's the difference between degree and certificate courses?" Maxaa u dhexeeya? Benefitka haddaan eegno certificationka, benefit certificate universityga, sidaan wada ognahay, qofku markuu ka baxo dugsi sare amba high school waxaa loo yaqaano, waxaa laga rabaa inuu keeno xisaabaad wanaagsan, science, luuqad iyo maadooyin kale. Kadibna wuxuu galaa university. Universityga wuxuu ku jiraa ilaa muddo 3 sano ah iyo in ka badan, isagoo ka shaqeynaya laylisyo iyo korosyo kala duwan, kadibna project sameynaya. Markuu guuleysto waxaa la siinayaa certificate, imtixaankana uu dhaafo. Taas waxaa loo yaqaanaa degree. Waxaa kaloo loo yaqaanaa aqoonta academiga. Aqoonta academiga ah waxay faa'iidada leedahay, waxaa lagu barayaa waxyaalaha researchka ah ee ku saabsan noloshaada iyo aqoonta saxda ah saad u raadin lahayd. Laakiin dad badan waxay moodayaan markay university ka baxaan inay leeyihiin dad aqoon leh ay noqonayaan. Maaha sidaa. Su-aal haddaan ni weydiiyo, maxaa kuu kalifaya inaad university geshid? Ma shaqaha ku heshidba? Ma social state ba? Why maxaad u dooratay inaad university tagtid eed u qaadan weyday industrial certificate amba shahaadooyinka lagu shaqeeyo ee loo yaqaano itus oo itaabsi, aqoontii oo lagugu train gareynayo shaygii aad ka shaqeyn lahayd? Maxaad u dooratay inaad academy noqoto? Su-aashaas qof walba ha isweydiiyo. Maxaan u dooranayaa inaan noqdo, inaan barto university? Maxaan u dooranayaa? Waa waanooyin ku saabsan ardayga raba inuu university galo, inuu isweydiiyo marka hore: universitygu waa maxay? Maxaan ka faa'iidayaa? Certificatekan amba degreega maxaan u gelayaa? Ma social state mise inaan ku shaqo tago? Run ahaantii, sida xaqiiqda ee la wada ogyahay, qofka ka baxa jaamacadda amba certificateka qaata amba degreega loo yaqaano universityga maaha qof shaqo u diyaara, because waxa loo tababaray academy way, casharo kala duwan ayuu qaatay. Kuwaasina waanu iman doonaa. Is the certificate better than degree? Certificateka la qaato ee industrial certificateka laga qaato degreega miyay ka fiican tahay? Waa su-aal. Halkan saad uga jeedin, sawirkani wuxuu ka kooban yahay amba ujeedadiisu tahay digriga marka la qalinjabiyo dharka la xidho. So halkan qoraal yar oo Ingiliisha ayaan soo qaatay.
Waxaan idhi degree is general educationist waa aqoon guud oo ku saabsan subject to complete, subjectyo inaad dhamaystirtid ah, subjectyo kala duwan inaad dhamaystirtid. Certificate-ka waxay iyadu kaga duwan tahay, certificate is a specific and practical skills relating the career field. Certificate-ku iyadu waxay tahay waa wax u gaara oo specific ah, practical skillsna lagu barayo, aqoontii aad ku shaqayn lahaydna aad baranaysid ayaa loo yaqaanaa certificate. Macnaha qof waxaa la barayaa shay keliya ayuu baranayaa, practical skillsna waa la barayaa. Skill waxaan odhan karnaa Soomaaliya waa khibrad. Wuxuu yaqaano wuu yaqaanaa, wixii la baray wuu yaqaanaa, laakiin qofka university ka baxay waa qof general educationist qaatay, kadibna subjectyo, key subjects dhammaystiray. Marka halka waqtiga waan kasoo hadalnay, degreegu waa 3 years minimum, 3 sano oo waqtigaaga ka go-aya, aanaad hubin hadhow inaad ku shaqo tegaysid. Certificate iyadu waxay noqon kartaa 6 bilood, 3 bilood iyo in ka yar. Shaygiina waxaa lagu baraya specific waxaad jeceshahay inaad noqotid. Mechanic miyaad jeceshahay? IT engineer miyaad jeceshahay? Network engineer miyaad jeceshahay? Network security miyaad jeceshahay? Miyaad tahay electrician miyaad rabtaa inaad noqotid? Plumber? Waxyaalaha certificationkaasina skillka aad baratay ayuu caddaynayaa, kadibna waad ku shaqaysanaysaa career field wey. Waqti kaaban ayaa lagu bartaa, waa private learning inta badan. Dadka inta badan universityga kasoo baxa, scheme graduate, markay graduate sameeyaan amba ay qalinjabiyaan, waxay tegaan training si loo siiyo wixii uu ku shaqayn lahaa. Qofku hadduu trainingkaa waayo, certificatekaysaasi wax macnaa oo ay sameynaysaa ma jirto. Okay, waxaan ogaanay markaa certificateku inay tahay important. Halkan waxaan fiirinaa maxaa u dhexeeya, what's the difference between bachelor and master degree? Degreega iyo bachelorka, master degreega, shahaadada degreega ee bachelorka loo yaqaano iyo master degreega maxaa u dhexeeya? Iyo lifetime earning potentialka ayaan eeganaa. Qofku markuu high school, dad badanoo waxaa jira high school ka baxay oo diploma qaatay, kadibna shaqeeya. Statisticskan ayaa la sameeyey 2016kii in United States, 1.2 million high school markay ka baxaan way shaqo tagaan. Bachelor degree dadka ku shaqeynaya 1.2, 2.1 million. Master degree 2.5 million ayaa shaqeeya. Taas means dadka wadanada western country amba wadanadan shaqooyin ku badan yihiin ka baxay, digriga ayaa u wanaagsan, sababtoo ah u yaqaanaa qofkani wuxuu ka shaqeynayo. So takhasuskii au bachelorka waxaale kusoo bartay academigii wax kamida ayuu ku takhasusaya digriga. So Ingiriiska oo kale digriga markuu qofku 3 years dhameeyo, one year wuxuu ku darayaa mastera, so 5 sano ayay ku noqonaysaa. So sababtoo ah halkan waxaan ujeedaa bachelor qofka qaatay digrigiisu ma dhamaystirno, wuxuu u baahan yahay one more year oo master degreea inuu ku daro. Waxaa kaloo u dhigma kuwaasi what's the certificate is worth to get. Certificationkayga faa'iidooyinka ay leedahay, waxyaalaha laga shaqeeyo waa technical words. Shahaadooyinka qofku hadduu qaato Microsoft oo kale oo ka qaato, helpdesk ayuu ka shaqeyn karaa, IT support inuu miiska caawinta oo dadka wax ka caawiyo, desktop analysis inuu noqdo. Certificationka uu qaadan markaa wax kamid a A+ Network Plus inuu qaato. Network certification ayaa kamid a kuwa loo yaqaano. Network certification qofku wuxuu qaadanayaa CCNA, CCNP ilaa laga gaadhayo CCIE, Cisco Cisco Certified Network Associate, Cisco Certified Network Professional, ilaa laga gaadhayo CCIE oo shahaado expert ah. Marka from bottom waa c ayuu kasoo bilaabaya ilaa CCNA xaggan uu gaadhayo professional, kadibna expert. Markaa saasuu qofku u korayaa buurta. Kuwani markaa kaagama baahno inaad 3 sano university ku jirtid inaad master degree qaadatid. Associate markaad joogtid, CCNA oo kale waxay u dhigantaa degree. Hal video on hore u sameeyey waxaan idhi CCNA iyo degreega midkeed qaadan lahayd, lacag ahaan, waqti ahaan iyo benefitkooga. CCNP ilaa waxay u dhigantaa professional oo master degree oo kale ayay u dhigantaa. Waxaa la markaa CCIE waxay u dhigantaa expert, waxay u dhigantaa sida doctoraa qof qaatay ama doctor qof qaatay aqoonta academiga oo research sameeyey, macnaha takhasuska industrialka u yaqaana qofkaasi. Haddii aan u nimaadno industry certificate salaries amba industries certifications salarieska, waxaa la eegay in US May 10, 2016kii. Qofka CCIE haysta wuxuu ku shaqeyn karaa lacag u dhiganta 143,000 a year lacag u dhiganta. CCNP lacag u dhiganta 99,000. CCNA qofka haysta lacag u dhiganta 71,000 ayuu qaadan karaa. Network architect qofka ahna ilaa lacag u dhigantaa 117,000. Qofka normal network engineerka ah 96,000 ayuu qaadan karaa. Network associate network engineer kuwa xoogaa level ka hooseeya CCNA aan haysan, lacag ilaa 60,000 ku dhow dhow. Marka qiimayaashu aada iyo aad ayay u badan yihiin. CCNA iyo CCNP ayaa networka inta badan ugu caansan. So qofka aan haysan waxa weeye, laakiin IT wax ka yaqaana amba haysan, $10 inuu saacaddii ku shaqeeya ayaa suuragala. CCNA routing qofka haysta $20 way ka badan tahay hadda, ilaa laga yaabaa $40 inuu ku shaqeeyo. Marka waxa weeye waa lacag aada iyo aada u badan. Certificate-ka is enough to get the job waa su-aal. Qofku certificate hadduu haysto, taasma waxay ka dhigan tahay inuu qofkii shaqadii helay, mise way ku filan tahay inuu shaqo tago? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Su-aashaasi jawaabteedu waxa weeye, qofka waxa looga baahan yahay inuu skillska barto oo technologyda fahmo oo dadaalo. Certificate keliya waxba laguma helo, waa inaad ogaatid taas. Waxaa la baahan yahay qofku inuu aqoontiisa dhiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka CCNA certification ku dadaala ee casharadeeda dhigta ee maraa ee certificate ka qaata waa qof experience ilaa 3 sano gaadhsiisan ah. What's the certification can I get in 3 months? Waa su-aal. Certificationkii ayaan ku heli karaa muddo 3 bilooda? Shahaadooyinka 3 bilood lagu heli karo ugu yaraan waa CompTIA A+ oon hore ugu soo hadalnay. Shahaadadaasi 3 bilood ayuu qofku ku diyaarin karaa. Cisco CCNA iyadna 3 bilood ayuu ku diyaarin karaa. Macnaha waa qofkoo jaamacad ku diyaariyey 3 bilood oo bishiiba u dhiganto sanad. Macnaha waxa weeye waa qof aada u dadaalay weeyaan.
Shaqooyinka ugu dhaqso badan eed heli karto, what's the quickest career to get IT job? Macnaha shaqa IT seed ku heli kartaa ugu dhaqso badan? IT technician ayaad noqon kartaa, qof kombyuutarada furfura oo isku xidha oo cilad saara oo applicationada ku shuba oo Windows systemka ku shuba oo Windowyada bedela oo computer repair noqda ayaad noqon kartaa. Cid intaad u shaqaysid amba furta meel shop, repair shop ama meel lagu hagaajiyo kombyuutarada. Aad iyo aad baa loogu baahanya taas. Qof waxaad noqon kartaa tabletada hagaajiya, muraayadaha ka bedela hadday jabaan. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay, waa technician. Amba company ayaad u shaqeyn kartaa oo IT technician noqon kartaa, computer repairs. Desktop engineer ayaa jira, waxoogaa in yar ayuu kaaga sarreeyaa oo waxaad u baahan tahay Microsoft inaad wax ka taqaanid. Waa shaqo iyadana la heli karo. Network support amba network engineer ayaa kamid ah, oo waa kun haddaa ujeediin sawirkani waa aniga oo meeshan ka shaqeynaya, networkan hagaajinaya. Saad ujeediin, waxaa ku xidhan laptop, so programming ayaad ka sameynaysaa xaggan, macnaha hardwarada programming ayaa lagu sameeya. Taas network supportna waad noqon kartaa, web developerna waad noqon kartaa, qof websiteda dhisa. Okay, haddii wax su-aala oo intaa ka faahfaahsan aad jeceshihiin, igula wadaaga commentka. Shareta iyo subscribe-kana ka iloobina iyo likega. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.